Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Caawa inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah ayaa ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii Galmudug iyo Hirshabelle oo diiday muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, garabka Villa Soomaaliyana ka baxay. Ra-iisul wasaare Rooble oo madaxweyne Farmaajo runta u sheegay kana diiday in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey oo shir jaraa'id uu qabtay dood badan ay ka dhalatay erayo uu adeegsaday. Beesha caalamkana qoraal xasaasi ayay soo saareen oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay goobo horle ay xirteen ayaan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa go-aan lama filaana ka qaatay madaxweyne Farmaajo, iyadoo garabkiisa ay ka baxeen xilli xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo dagaalo dhowr jiha ay ku furan yihiin. Maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamul goboleedka kale ee Galmudug madaxweyneyaashooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa galinkii dambe ee maanta war-saxaafadeed ay soo saareen si cad uga hor yimid muddo kordhinta uu baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay 2021-ka, laakiin 12-kii bishan loo sameeyey muddo kordhin golaha shacabka oo keliya u sameeyeen golaha aqalka sare iyo mucaaradka ay kasoo horjeesteen, xubnaha beesha caalamkana ay kasoo horjeesteen, taasi oo keentay in dhaqaalaha laga jarto dowladda federaalk Soomaaliya. Labada maamul ayaa si wada jira u shaaciyey in dalka laga qabto doorasho deg deg ah oo u dhacda si deg deg ah, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen labadan maamul ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin burbur dalka ku yimaada, taas oo ka dhalata muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Labada maamul ayaa cambaareeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda iyo in la qabto doorasho ku qotonta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka. Warkan ka soo yeeray labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa dharbaaxo iyo dhabarjab uu ku yahay madaxweyne Farmaajo oo aada ugu kalsoonaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isha loogu hayay dhaqdhaqaaqooda dhinaca siyaasadda. Haddaba qodobada ka soo baxay haddii aynu dib u eegno madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Galmudug oo si wadajir ah ay usoo saareen ayaa waxay kala yihiin: kow, waxaan ka xunnahay dhacdooyinka ka dhacay caasimada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ka tacsiyeyneynaa dagaalkii iyo waxyeeladii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Labo, dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaara shacabka ku nool caasimada Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo waqtiyadii adkaa ee ay soo mareen. Saddex, waxaan isla qaadanay in ay dalka si deg deg ah uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nuuc kasta oo muddo kordhin ah. Afar, waxaana doorashada lagu galaa, ay yidhaahdeen, heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka, maadaama uu yahay kan saxda ah ee heshiiska lagu galay horey. Shan, waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka in ay ka qaataan kaalinta uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiska 17-ka Sebtembar. Toddoba, madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqso ah u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar si dalka uu u aado doorashadii lagu heshiiyey. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha taagan ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darri, taasi oo beddelkeed la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad.
9, waxaan u jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro kuna aadan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay, islamarkaana aanay la kulmin arrimaha siyaasadda oo aysan ku milmin. 10, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 11, beesha caalamka waxaan ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay gelinkii dambe ee maanta. Haddaba go'aankan iyo sida uu ku yimaaday, sida dad badan oo xoog ogaal ah ay sheegeen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad loo arkayey isagoo aad uga xun dagaalada ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka diiday in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco, isagoona dalbaday in duulaan dowladda ay qorsheynayso inay ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gebi ahaanba la joojiyo. Waxaana la sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku hanjabay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaado mucaaradka in isaga si deg dega uu isku casili doono. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalbaday in wadahadal lala furo guud ahaanba dadka diidan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in wax wadahadal ah lala furo mucaaradka. Taas beddelkeedna wuxuu hoosta ka xariiqay in dagaal uu ka xigo, maadaama mucaaradka ay ciidamo kusoo daadiyeen meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayna qalqal ku hayaan guud ahaanba amniga caasimadda. Jahwareerkaas iyadoo jiro ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo shaaca ka qaaday in kooxo dhaqan mooryaan leh ay magaalada Muqdisho soo galeen, taasi oo uu walaac ka muujiyey in Al-Shabaab iyo Daacish ay kusoo biiraan. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka jirta caasimadda. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dhammaan ciidamada kasoo horjeeda kuwa dowladda Soomaaliya ay yihiin ciidamo la dhaqan ah mooryaan, kuwaas oo uu sheegay inay dhac iyo dil u geysanayaan dadka shacabka ah. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamadan ay dadka shacabka ah ku qasbayaan in guryahooda ay ka baxaan, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsaneyn. Xundubey oo la hadleeyey madaxda xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Madaxweyne Farmaajo ayaa uu sheegay inaysan gabaad u noqon dad aysan hadhow maamuli karin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda wadda abaabulka dagaal waxaan u sheegaynaa inaysan gabaad u noqon ciidamo aysan hadhow maamuli karin, islamarkaasna leh dhaqan mooryaannimo, taasi oo dhibaato ku noqon doonta dadka Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ay gabaad iyo fursad siinayso kooxda Al-Shabaab oo uu ku sheegay in ay horay u naafeeyeen ummadda Soomaaliyeed, welina la doonayaan naafooyin kale inay u geystaan. Ugu dambeyntii wasiir Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse wuxuu sheegay in ay u turayaan dadka shacabka ah ee magaalada ku nool oo uu muujiyey in ayagoo sooman aan la barakicin karin. Xundubey ayaa si gaar ahaaneed u muujiyey in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan dagaal qalqaalinayn, laakiin mucaaradka ay ka badbadinayaan. Waxaana xaaladan ay ku soo aaday iyadoo wasiirka shirkiisii jaraa'id kadib ay ku dhawaaqeen go'aankooda rasmiga Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowaanahanba ay la yaabanaayeen dadka siyaasadda ay ku matalaan sida ay u taageerayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa war xasaasi ah ka soo saartay xaaladda adag ee rasmiga ah ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo dagaalada laga yaabo in dib ay uga qarxaan. Wadamada saaxiibada lahaa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ayaa ka hadlay dagaaladii Axaddii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo weliba khilaafka weli jira iyo hub uruursiga magaalada Muqdisho laga dareemayo. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqeen in si deg deg ah miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan.
Waxay si adag u cambaareeyeen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii Abriil, iyagoona muujiyey in ay si weyn uga digeen horaan in muddo kordhin madaxda dowladda ay samaystaan ay abuuri karto xasilooni darri baxsan oo hadhow waxba aan laga qaban karin. Waxaana ay ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo inuu ka dhaga adeegayo in uu u hoggaansamo miiska wadahadalka in mar kale dib loogu laabto, maadaama Madaxweyne Farmaajo 12-kii bishan golaha shacabka ay u meelmariyeen muddo kororsi. Waxaa muuqanaysa inuu ku adkeysanayo in muddadaas 2da sano ah uu xafiiska sii joogo, sida uu hadalka u dhigayna doorasho qof iyo cod ah dalka uu gaarsiin doono. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa difaacyo cusub waxay ka samaysteen Taalada Daljirka Dahsoon oo ku taala degmada Boondheere oo dhowr tallaabo u jirta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaan jidadka soo gala Taalada Daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxay ku xireen dhagxaan aada u xoogan. Ciidamada oo ay dhagxaantan waaweynka ah usoo qaadeen gawaarida nooca loogu talagalay ee katarabiilka ayaa wadooyinka sababta ay u jareen waxaa lagu tilmaamay inay ka baqdin qabaan ciidamo ku hanjabay in Taalada Daljirka Dahsoon ay ka sameysan doonaan saldhig, kuwa oo ah militari ka gadooday dowladda kana yimid gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano Duufaan iyo gaadiid dagaal oo lasoo dhoobay halkaasi. Dad badan ayaana ku fasiray in dowladda ay qorsheynayso duulaan ka dhana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay difaacyadan u samaysteen islamarkaana heegan ay ugu jiraan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca mucaaradka inay ka hortagaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan caasimadda ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale shacabka ayaa waxa ay bilaabeen in ay si weyn isaga barakacaan degmooyinka aadka kaabiga ugu haya fariisimaha ay leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Boondheere, ka gadaal markii halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka amar qaata mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga go'aanka ay qaateen Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wejiga cusub ee siyaasadda Soomaaliya uu sameyn doono. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.